الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أبنائي الطلبة، إحنا في دروسنا الرياضيات للصف الثامن الإعدادي، ونأخذ اليوم إن شاء الله الوحدة الأولى بدرس الأول قراءة الأعداد، وسنأخذ بهذا الدرس إن شاء الله الأعداد التي تصل حتى الملايين، فهاريس، لوغاريتم، تعيين العمليات. الدرس الأول، darsiga koowaad ardayga waxaanu ku baran doonaa insha Allah ilah hadduu yidhaahdo tirooyinka markii la tirinayo ilaa la gaarsiiyo godka loo yaqaano god sagaalaadka ee degaan malaayiinta ay degaan insha Allah ilah hadduu yidhaahdo. Waxaan kaloo fiirin doonaa sida raqamka ama lambariska si loogu bedelo kelimaad hadal loogu bedelo oo micnaha hadal dhawaq ahaan loogu bedelo, iyo sida kelimaadkii qornaa oo si loogu bedeli lahaa raqamka loogu bedeli lahaa ayaanu fiirin doonaa cashirkaan ku baran doonaa. Waxaan kaloo insha Allah ku baran doonaa wax loo yaqaano jadru tarbiici, xididka laba jibaaran, wa jadru takciibi, iyo xididka saddex jibaaran. Waxaan kaloo insha Allah qaadan doonaa markii ugu dambeyso tamriinaadka ayaanu qaadan doonaa cashirkan insha Allah. Markuu dhamaado ardayga waxaa laga filan doonaa ilaah hadduu yidhaahdo inuu ardayga qori karo lambariska, uu qori karo sida symbolka ama sida loo yaqaano caadiga lambar ahaan inuu u qori karo, iyo inuu u qori karo carabi ahaan markii loo diro lambars loo qoro la yidhahdo dhawaq u qor, inuu dhawaq ahaan u qori karo, inuu xalin karo dhammaan xididada laba jibaar iyo xididada saddex jibaarka, inuu aqrin karo lambarka oona si fiican u qori karo ayaanu ku baran doona insha Allah. Haddaan cashirka qaybta ugu horeysa aanu fiirino kitaabat alarqaami birumuus, sidee baa loo qoraa lambariska kelimad ahaana loogu bedelaa? Cinda qiyaam biriyaadiyaat, markaanu samaynayno xisaab aanu rabno inaan barano ama xisaab markaan rabno inaan samaynaba, min almuhimi waxaa muhiima macrifatu kayfiyati qiraa'ati, waxaa muhiima laga maarmaan ah inuu ardayga ama qofka garan karo sidii loo aqrin lahaa, kayfiyat alqiraa'a, siduu u aqrin lahaa lambariska oo isugu xiri lahaa, wa kitaabatu acdaadin kabiira, iyo lambariska waaweyn siduu u qori lahaa, oo micnaha lambariskaasoo markaasi ilaa dhowr jiifar ama dhowr lambar, dhowr raqam gaaraya. Tatimu qiraa'atu jamiic, dhammaan marka waxay noqonaysaa markaan rabno inaan aqrino alarqaam min alyasaar, markaan rabno inaan numberska aqrino waxaanu ka bilaabaynaa xagga bidix baanu ka bilaabaynaa, annagoo markaa u soconayno ila alyamiin, xagga midig. Yumkinuka waxaa kuu suurtagala istikhdaamu qiimati lmakaani, ina waxaa kaloo suurtagala inaad isticmaashid qiimaha makaanka, oo sababtoo ah xisaabta markii koowaad waxay ka bilaabataa sidaan ogsoonnahay hal lambar bay ka bilaabataa ilaa sagaal laga gaarayo, waaxid ama sifir ilaa tisca laga gaarayo, waxa weye waa hal lambar. Micnaha hal lambar micnaha waa hal god wey. Qiima makaaniya marka waxay noqonaysaa manzilatu alaaxaad, manzilatu alaaxaad waa godka aaxaadka, manzilatu alaaxaad waa godka aaxaadka. Okay, 10 laga bilaabo ilaa 99na waxay noqotaa manzilatu alcasharaat, manzilatu alcasharaat waa 10 ley. Saa darteed marka 100 laga bilaabo ilaa 999 iyadana waa maxay? Waa manzilatu mi'aat. 1000 laga bilaabo ilaa 9999 iyadana waxay noqotaa manzilatu alaalaaf, manzilat alaalaaf, aalaaf. Laga bilaabo 100,000, laga bilaabo malyuun, malyuun laga bilaabo 9,999,999 waa manzilat malaayiin, manzilat malaayiin. Okay, ilaa meeshaasaan baran doonaa sagaalka jiifar baan baran, sagaalka god baan baran doonaa. Saa darteed marka manzilat alaaxaad, manzilat alcasharaat, manzilat almi'aat, manzilat alaalaaf, manzilat almalaayiin, labadaa marka manzilood waxay isugu jiraan, labadaa manzil waxay isugu jiraan manzilatu casharaat aalaaf iyo manzilatu mi'aat aalaaf iyo manzilatu axad aalaaf. Kana wuxuu isugu jiraa manzilatu axad milyuun, manzilatu casharaat milyuun iyo manzilatu mi'at milyuun. Marka waxaa suurtagala baa la yidhi marka aad samaynaysid inaad isticmaashid inaad taxdiid ku samaysid oo makaanka aad garanaysid lambarka aad isticmaali doontid, adoo markaasi booska u dhacayo fiirinayo. Haddii lambarkan meeshan oo qornay tusaalaha aanu soo aragno, Waxaa inoogu qoran ilaa sideed lambar baa inoogu qoran. Sideeddaa nambar yaa degan? Godka koowaad ee arbacada waxaa ku qoran, waa ujeeda, waa manzilat laaxaad, waa godka koowaad. Xagga marka laga soo bilaabo, xagga laga tiriya, dhinaca midig baa laga soo bilaaba tirinta markii la rabo godadka qiimatulmakaaniya in la sheego. Mansilada ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa manzilat laaxaad, waxaa ku xiga manzilat alcasharaat, manzilatu miaad. Saa darteed marka sida kuu fudaato, kow, laba, saddex markaa tirahays, waxaa la geliyaa hakad ama faasila wax loo yaqaan ayaa la geliyaa, oo faasiladaas oo ah in markaas lambarka kuu taxdiidno. Saddexda lambar waxay ahaayeen saddexdii lambar ee loo yaqaano usuusha ama kuwa loo yaqaano asalka loo yaqaano, sababtoo ah ama wuxdaad loo yaqaano, sababtoo saddexdaasi inta kale iyaga ayay hoos imaanaya marka la fiiriyo. Saddexda ku xigto, ithnain iyo thalaatha iyo tisca, iyagana waxay wada joogaan mansilatu aalaaf bay joogaan. Sababto mansilatu aalaaf ay u joogaan wax kale ma ahan, tiscada waa mansilatu axad aalaaf, talaatada waa mansilatu casharata aalaaf, mi'adana waa mi'at, mansilatu mi'at aalaaf. Sideedda iyo khamsadana iyagana waxay joogaan mansilatay almilyuun, wa mansilata axad milyuunna waxaa jooga thamaaniya, mansilatu khamsana waxay joogtaa mansilatu casharat milyuun. Saa darteed marka abnaai waxaa la yidhi si lambarkan akhrintiisa aan ardayga loogu hubiya. Mithaalka koowaad waxaa la yidhi: xawil alarqaam alaatiyat bilkalimaat. Lambar soo socda waxaad u bedeshaa kelimaad, hadal u bedel. Oo hadal markaa u bedelaysa micneheed waa maxay? Sidaad ugu dhawaaqi lahayd u qor wey. Waxaad u qortaa carabi ahaan ama sida ugu dhawaaqi lahayd u qor baa lu yidhi. Meeshan waxaa noogu qoran marka hore in markaa rabti inaad ku dhawaaqdid, waxaa laabudda ah inaad garanaysaa alqiima almakaaniya, boosaskooda si u kala degan yihin. Meeshan waxaa noogu qoran shan god. Shan god yaa degan? Shan god waxaa degan casharata aalaaf baa degan. Saa darteed maxaa leedahay marka? Waxaa lu yidhi 28, 28, 28,000, 28, 28, 28,000, oo micnaheedu uu yahay 28,000 baa marka haysta. Lambarka ku xiga waxaa iyadan maxaa degan? Waa toddoba god. Toddoba god yaa degan? Waxaa degan aaxaad milyuun baa degan. Saa dartaasna inaa aqrisa baa lagaa doonayaa. Waxaa lu yidhi 8,780,000, 780,210, 210. Saa darteed iyadan sidoo kale waxaa la yidhi waxaad u qortaa kelimaad u qor. Waxaa leedahay 8 milyuun, mid kasta booskiisa makaankiisa waa raacsiinaysaa, waa 780,000 و210, و210, 210, 210. Okay, habkaasi waan u bedelay, waxaan u bedelay kelimaad baan u bedelay. Tan kale waxaa la xawil arqaam alaatiyati birumuus, waxaa u bedeshaa number u bedel. Waxaa kuu qoran 5,800,222, 5 milyuun, 5 milyuun, 5 milyuun. Xaggaa ka bilaabaysaa markay carabi u qoran tahay qoraalka, xaggaa ka bilaabaysa, xaggaa u soconaysa. Okay, 5 milyuun baa qortay wa 800,000, 800,000, 800,000. Okay, maxaa inoo dhiman? Wa 222, 222. Okay, waxaan u qoray, waxaa lagaa rabaa marka lambarka aad qorto waa inaad garto 5 milyuun. Waxaa lagaa rabaa 5 milyuun waa aaxaad. Toddoba lambar fiiri, toddoba lambar main: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, waa ii saxantaa. Marka saas ayaan u bedelinayna, u qoranayna. Haddii intaa kaga gudubno qaabka loo akriyo, waxaan u gudbi doonaa aljadr atarbiici. Aljadr tarbiici micnaheedu waa maxay? Waa xidid laba jibaaran. Lilcuthuuri cala aljadri tarbiici liraqmi ma, markaan rabno inaan ka saarno xidid, ka saarno lambar, waxaan leenahay: turiidu, waxaad doonaysaa, alcuthuura calaa bacdi alarqaami alatii tadribuha binafsiha maratayn wa tuctika alraqm alasli. Waxaad raadinaysaa lambarka xididka ku jiro, asalkiisa wuxuu ka yimid hal lambar oo laba jeer isku dhacay. Oo marka waxaad raadinaysaa marka lambar aad laba jeer intaad isku dhufatay oo micnaha kuu keeni karo wax xididka ku dhex jiro. Sida darteed waxaa kaloo la yihahdaa murabbic alcadad baa jira. Ardayga marka horeysa inuu barto murabbic alcadad micnaheedu waa maxay? Lambar kastaba laba jibaarkiisa inuu yaqaana. Hadda tusaalahaan oo kale, ثلاثة murabbaceed waa inuu garanayaa tisca wey. Limaada waa maxay? ثلاثة ayaa waxay ka timid ثلاثة fi ثلاثة. Inta badan ardayda waxaa arkaysaa waxay sameeyaan quwada ama uska ayay waxay sameeyaan isku dhuftaan, markaas waxay ku leeyihin sita wey. Ma aha saas micnaha. Waxa jibaar kasta haddaad aragtid, hadda waxaa aragt tusaalahaan oo kale khamsa us arbacaad aragtid, micnaheedu waa maxay? Khamsa iyo arbaca laiskuma dhufanayo, 20 lama oranayo. Oo waxaa si loo oranaya waxay tahay micnaha khamsa us arbaca waxay ka timid khamsa fi khamsa fi khamsa fi khamsa ka timid. Marka qiimihii intaa la ekaa haddaad ku bedeshid, Qiimo intaa la eka haddaad ku bedeshid qiimo aana jirin, hadhowt wax kale noqonaysa. Afartaa khamsa la isku dhuftay iyo khamsa fi arbaca haddaad isku dhufatid, isku qiimo ma noqonayso, way kala badan tahay. Saa darteed marka jadar tarbiiciga waxaa la yidhahdaa lambar laba jibaaran ayaa xididka. Sababta waa maxay? Jawaabtii ka soo baxay tusaale ahaan oo kale thalaatha oo laba jibaaran waxaa ka soo baxay tisca. Tisca ayaa waxaa la xididka marka jibaaran see u qoran yahay, jadarka habkaas uu qoran yahay. Qismada xaggaasay ujeedaa, qismada xaggaasay ujeedaa, calaamadda qismada u egaya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay asiga xaggaas ayuu ujeedaa. Marka markuu murabbac yahay, markuu takciib yahay, maxaa lagu kala gartaa? Markuu murabbac yahayna itnain yar baa dul saaran, markuu takciib yahayna talaata yar ayaa dul saaran, oo micnaheedu waa maxay? Xidid saddex jibaaran wey. Mithaalada haddaanu fiiro, awjid waxaa lu yidhi can aljadri tarbiici lilarqaami taaliid, soo saar xididka ay kaga bixi karaan ama waxa ka saari karaa lambariska soo socda dhammaan ka soo saar. Okay, waxaan naqaanaa dhammaan haddii lambariskan soo socda ee tusaale ahaan oo kale waxaa lu yidhi 25 oo jadar tarbiic ah, 25 jadar tarbiica maxaa ka saari kara? Waa inaad taqaanaa 25 kan lambar laba jeer la isku dhufto 25 keeni kara. Saa darteed waxaan leenahay khamsa ayaa ka saari taga, sababtoo ah khamsa oo laba jibaaran waxay la mid tahay 25. Sidoo kale waxaa lu yidhi 400, 400 maxaa ka saari karaa jadar tarbiic? Maxaa ka saari kara? Sidoo kale iyadan waxaa ka saari karaa 20 baa ka saari karta. Maxaa ka saari kara baa lu yidhi 900. Sidoo kale iyadan maxaa ka saari karaa jadarka? Waxaa ka saari karaa 30 baa ka saari karaa. Maxaa ka saari kara baa lu yidhi 144. 144 maxaa ka saari kara jadarka? Isna waxaa ka saari karaa 12 baa ka saari kara. Dhammaan lambarkan marka asiga laba jeer isku dhufatid, mid kasta markaa laba jeer isku dhufatid, kan gudaha ku jira kusoo baxay. Hadda markaa khamsa laba jeer isku dhufatid, 25 baa kusoo baxay. 20 markaa laba jeer isku dhufatid, kanaa kusoo baxay. 30 markaa laba jeer isku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonaa kaasaa kuusoo baxay. Marka 12 laba jeer isku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonaa kaasaa kuusoo bixi doona. Sidaa darteed marka abnaa'i saas ayaa loo yaqaanaa aljadru atarbiici, xididka laba jibaaran marka laga saaray. Xididka saddex jibaaran sidoo kaleasina waa la mid, wuxuu kaga duwan yahay kan laba jeer buu ahaa, kaana saddex jeer buu noqonaya. Saa darteed haddii aad rabtid raqam inaad ka saartid xididka saddex jibaaran, waxaad u baahan tahay lambar saddex jeer aa isku dhufatay oo ku siin karaa lambarka asalka. Waxaa la yidhi soo saar xididada saddex jibaarka ku jiro lambariska soo socda. Awjid, soo saar baa aljadru tarbiici, aljadru takciibi. Saa darteed marka waxaan leenahay jadru takciibka 27, 27 maxaa ka saari kara? Kan kale waxaa uu yidhi jadar takciibka maxaa ka saari karaa? 125 maxaa ka saari kara? Jadar takciibka 1000 maxaa ka saari kara? Jadar takciibka 8000 maxaa ka saari kara? Dhammaantood waa inaad garanaysaa. 27 waxaa ka saari kara talaata saddex jibaana, sababtoo ah maxay? Talaata ayaa kaga bixi karta. Talaata markaa saddex jeer isku dhufatid, ثلاثة markaa saddex jeer isku dhufatid waxay la mid tahay 27. ثلاثة في ثلاثة في ثلاثة، sababtoo ثلاثة في ثلاثة waa تسعة، تسعة في ثلاثة waa 27. Kan maxaa ka saari karaa? Khamsa ka saari kara, sababtoo khamsa markaa saddex jeer isku dhufatid waxay la mid tahay khamsa saddex jeer markaa isku dhufatid 125 bay la mid tahay. Kanna maxaa ka saari karaa? 10 ayaa ka saari karaa, oo sababtoo ah 10 markaa saddex jeer isku dhufatid waa 1000. Kanna maxaa ka saari karaa? 20 baa ka saari karaa. 20 markaa saddex jeer isku dhufatid waxay noqonaysaa 8000 bay noqonaysaa. 20 baa ka saari kara. Sidaa darteed jadar takciibka isna habkaas ayaa looga saaraa xididka. Waxaa intaas insha Allah noogu dhan cashirkeeni qira'at alacdaad, cashirkiisa koowaad. Tamriinaadka ayaa intaa insha Allah noogu xigo, idinkaa kasoo shaqayn doono. Waxaa li uktub alarqaam alaatiyati bilkalimaat, lambariska soo socda waxaad ka dhibitaa dhawaq u bedel ama hadal u bedel. Qaybta labaad waxaa li xawil arqaam alaatiyati birumuus, lambarka soo socda waxaad ka dhigtaa ramzi ahaan ama sumad ama lambar, calaamadda lambarka caadiga u qor. 6,400,726. إن شاء الله intaasoo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.